Waxaa weeye baabuur gaadiid aanu ku wareejiyeyna gobolka, laba ambalaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu soo deeqay mid labada ambalaas degmada Boorama, gaar ahaan mid degmada hal ambalaas waxaa iskale degmada Boon, hal ambalaasna waxaa iskale degmada Baki. Laba gaadhi oo kale oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu soo iibiyey, hal gaadhi oo gaadhiga booliska ah oo ugu talagalay degmada Dila, hal gaadhi oo gaadhigan seerafkaana wuxuu ugu talagalay guddoomiyaha degmada.
Talabaadna shuban biyoodka dilaacay ee warkiisaan hayno, sida guddoomiyaha cisbitaalka degmada Boorama Ismaaciil wuu joogaa, waanu tegi doonaa, waanu eegi doonaa si alla xaaladdu siday tahaanu eegaynaa. Wax allaaliya wixii waxqabada ee ku wajahan ee dhiilaha ama degdega xukuumaddu diyaar bay la tahay. Massageka waanu ka qaadaynaa. Wixii gurmada degdega loo baahan yahayna sida kuwa horeba loo soo galay diyaar bay xukuumadda dhexe la tahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wakhtigii loo baahnaa ee aad iyo aad loogu baahnaa ayaad asiibteen ood noo keenteen, gaar ahaan labada ambalaas ee la keenay ee Baki iyo Boon. Waa wakhti loo baahnaa, sababtoo ah maanta waxaa jira shubanbiyood baa dilaacay, abaarihiibaa meel halisa maraya, markaa wakhti loo baahnaa bay ahayd. Labada gaadhi ee kale ee iyagana Dila oo booliska aynu ogeyn degmo weyn ay tahay, aad iyo aad baa loogu baahnaa. Guddoomiyaha Qulunjeedna bas yaroo dhaqan buu ku socdo, isna maanta uu baahnaa. Waxaan leenahay madaxda qaranka 100% waad ku mahadsantihiin.
Halkan waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka oo deeqdan ay soo bixiyeenna waan guddoonnay, waana mid loo baahnaa. Bahda wasiirada ah ee na soo gaadhsiisayna aad baan ugu mahad celinaynaa, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga.
Markii aan tegey degmooyinka iminka loo keenay, baahida ugu weyn ee taale saas ahayd. Maalin walba markaan Dilaga sii marayo, taliyaha saldhigga wuxuu weydiinayay gaari. Markaan Baki tegeyna, Baki waad taqaanaan dee, deegaanka ku taala waa ambulance ma lahayn. Waxa weeye boonadii waad arkaysaan. Waxa weeye baahi ayna haysay oo aynan dadaal badan ka gelin ba iyana qalbigooda ku jirtay madaxweynihii madaxweyne hageenka. Madaxweynaha iyo madaxweyne hageenka runtii aad baan uga mahad celinaynaa. Waxay noo keeneen xilligii aan u baahnayn. Waxa weeye saddex afartaa meelood ay keeneen ay maarata ugu deeqeen gaadiidka waa xilligaan u baahnayn wey.